Mudane Siciid Cabdilaahi Diini ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimada maamul goboleedka Soomaaliya Puntland oo Salaasada 8-da Janawari ka dhacday xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe. Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka, Mudane Cabdixakiin Maxamed Dhoobadaarood, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada codbixinta oo ahayd saddex wareeg oo kii ugu horreeyey lagaga adkaaday madaxweynaha xilka hayay, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Isla goobtaasi ayaana lagu dhaariyey madaxweynaha la doortay.
Kow, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi wuxuu helay 31 cod. Laba, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. 66-kii cod ee xubnaha golaha wakiiladu saas ayay ku dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socotaa ee 2019 ilaa 2023 ama 23, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowladda Puntland iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
Xilka la ii dhibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dadka iyo dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Kugu wallaahi ba.
Waa igu wallaahi.
Wareeggii saddexaad ee doorashadan ayaa ku dhammaaday in Mudane Siciid Cabdilaahi Diini uu helo 35 cod, halka murashixii la tartamaya oo ahaa Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano uu helay 31 cod. Madaxweynaha la doortay ayaa guusha kadib hadal kooban ka jeediyey madasha doorashadu ka dhacday.
Waxaa ii bilaabatay weji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas-uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliyaba ka fekeraan, in weji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo.
Madaxweynaha lagaga guulaystay doorashadan oo 8 cod oo keliya ka helay ayaa hambaliyey madaxweynaha la doortay kana waramay dareenkiisa.
Waxaan marka u horeysa hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha cusub ee Puntland ee 5ta sane ee soo socota, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Isla doorashadan waxaa lagu doortay ninka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka, waxaana wareeggii saddexaad ku guulaystay Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo horey wasiirka arrimaha gudaha uga noqday xukuumadda Cabdiweli Gaas, ka horna ka mid ahaa madaxweynayaashii maamulkii Khaatumo. Doorashada madaxtinimada Puntland oo shantii sanaba mar dhacda ayaa markan fiiro gaara u lahayd dowladda federaalk Soomaaliya oo ay muddooyinkii u dambeeyey siyaasadda ku kala fogaadeen madaxweyne hadda laga adkaaday. Inkastoo madaxweynaha la doortay uu horey wasiir uga noqday dowladdii federaalk ee Xasan Sheekh oo imika mucaarad adag ku ah dowladda madaxweyne Farmaajo, haddana weli lama saadaalin karo sida uu ku waajihi doono xidhiirka go-an ee u dhexeeya maamul goboleedka iyo dowladda federaalka. Waxaa kale oo la eegayaa sida uu madaxweyne Diini u geli doono xaaladda colaadeed ee muddooyinkii u dambeeyey u dhexeysay maamul goboleedkiisa iyo Somaliland, taasi oo uu madaxweynuhu hadda laga adkaaday mowqif adag ka istaagay xal u helidda arrintaasi oo uu shuruud ku xidhay. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika.